Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago war muhiima oo ku saabsan amniga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo maalmahan aad looga dayrinayo. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhacdooyin khatar ah oo amniga liddi ku ah oo xaafadda Islii ka dhacay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, kuwaas oo sababay khasaaro dhimasho. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ay ugu baraarugaan waxa ka socda hareerahooda. Saad ogtihiin, Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalada Nairobi waxay degan yihiin xaafadan Islii, waana halka Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin. Xaafadda aaday amni u ahayd sanadihii u dambeeyey, balse toddobaadkii u dambeeyey amniga xaafadda aadaa looga dayrinayaa, maadaama ay dhaceen dhacdooyin argagax ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ee xaafadan ku nool. Habeen dhoweyd wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay agagaarka 12 Street, gaar ahaan area Madina Mall. Wiilkaasoo lagu magacaabo Cabduqaadir, waxaa la sheegay inay dileen kooxa tuuga oo doonayay in taleefonka ay ka dhacaan, balse markuu ka dhaga adeegay in taleefonka uu dhiibo, ay isticmaaleen tooriyo, isla markaana ay nafta dhaafiyeen. Sidoo kaleeto habeen hore iyana halkan la yiraahdo Six Street oo ka mid ah xaafadda Islii, dhacdo taasoo kalea ka dhacday. Wiil Soomaaliyeed baa lagu tooriyeeyey, isla markaana kooxo tuuga ay weerareen, kuwaasoo doonayay inay ka qaataan telefoon kuwa smartphoneska uu isticmaalayay. Sidoo kale waxaa jirtay dhacdo iyana dhowr toddobaad ka hor dhacday oo isna wiil Soomaaliyeed oo xaafadda Islii ku nool looga qaatay laba telefoon oo mid iPhone uu yahay iyo sidoo kale lacag cash ah. Dhacdooyinkaas oo dhan marka laisku dardaro, amniga xaafadda maalmahan aada looga dayrinayaa, isla markaana waxaa ku soo batay kooxo tuuga ah oo ku hubaysan inta badan tooriyo, isla markaana dadka teleefanada ka dhaca xilliyada habeenkii ah iyo qofku marka uu marayo luuq madowba. Dadka ku nool xaafadda Islii runtii arrintan aaday uga dayrinayaan, aadana cabsi badan loo muujinaya. Xitaa heer waxaa la marayaa inta badan dadku markii uu la gaaro 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya in qofku mooto uu isticmaalo ama gaari uu isticmaalo, isagoo ka cabsanaya in tuuga dhexda ay u galaan. Dhacdooyinkaasaa marka jira oo dadka xaafadda argagax ku abuuray, isla markaana aad ay uga baqayaan. Laakiin inta badan xaafadda Islii waxay ahaan jirtay mid amniya. Waayadii dambo koox waxaa jirtay u tababaran inay la dagaalamaan kooxaha gangiska ah, isla markaana xaafadda ka dhigay mid amniya oo nadiif ah. Kooxdaas waxaa hogaamin jiray nin la yiraahdo Axmed Rashiid oo dhammaantiin aad waa taqaanaan, isla markaana dadka xaafaddu runtii ay aad u bogaadin jireen, maadaama amniga xaafadda ay wax badan ka bedeleen. Balse waayadan u dambeysa oo Axmed Rashiid uusan shaqadii laga joojiyey, saad ka warqabtaan, amniga xaafaddu xoogaa sidii hore ma aha. Dhacdooyin baa jira ee dad dhibaato lagu geystay ama telefono looga dhacay, qaar kaleeto naftooda ay ku waayeen, qaar kale dhaawacyo ay soo gaareen. Marka waxaan doonayaa in muuqaalkan aan kusoo gebagabeeyo inaan ku booriyo qof walba oo ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan dhalinyarada xilliyada dambe socda oo habeenkii guureeya, islamarkaana luuqyada madmadow mara, inay taxadiraan, maadaama xoogaa maalmahan ay tuugada soo bateen, islamarkaana ay jiraan dad telefono laga dhacay. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si u gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan ku weydiiyo, adigu ma ka warqabtaa dhacdooyinkan la xiriira tuugada ee ka jira xaafadda Islii? Haddii aad og tahay ama aad ka warqabto dhacdo noocana, igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciao.